Waxaa maanta laga xarig jaray ceel biyood deegaanka Gawaan, waxaana kasoo qayb galay xarig jarka ceelka gudoomiyaha degmada Hobyo, taliyaha booliska degmada Hobyo iyo taliya ku-xigeenka booliska degmada Hobyo. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka dhalinyarada deegaanka Gawaan, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gashay xarig jarka ceelka Maama Samiiro Guulee Diini oo ahayd maamadii qodan ceelkan, iyadoo sheegtay inay waqaftay waalidiinta.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inteenaan meeshaan ku kulmiyo horta waa inaan u mahad celinaa. Midda labaad, himiladii walaashay ay ku taahaysay Ilaahay hirgeliyey na waa u mahad celinaynaa. Hadal uma aana soo istaagin, laakiin rayraynta iyo farxadda iyo meeshaas Gawaanoo loo yiri awal dad badan ay baqatin awgeed biyo looga waayey, maanta oo Buruuj ay ka hirgelisay, iyadana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dee warka waa la iiga dambayn doonaayo, guddoomiyihii iyaa jooga iyo milkilihii ceelka intaas u hurtay, u dhowr adeygtay, jab kastoo laga soo maray, iskudaygii saddexaad, diyaarna u ahayd ilaa Gawaan biyo laga helo inaysan ka istaagin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, reer Gawaana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waana codsanaynaa, waana iiga dambayn doontaa qofka wax sadaqaystee waxaan in la xafito.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah mahad iskale. Waxaa mar labaad u mahad celinaynaa dadkii ceelka aan soo waqfay. Rumaantii deegaanka annagu aa joognaa, mas-uuliyiin deegaanka kamid aan nahay, dhibaatada ka jirta iyo oonka iyo baahida ka jirta dareemaynay. Rumaantii annaga mar hadda guddoomiye joogo war baa noogama aadana, laakiin waxaa nooga aadan sida qofkaas u waqfay oo ugu dadaalay, annagana amnigiisa inaan sugno oo ka dadaalno oo ciddii xumayhayda iyo ciddii si xun u cabaydaba kala tacaamulno kana celinno. Rumaantii annagu mar hadda degmada joogta guddoomiyaha nagu matala dhammaanteen, laakiin waxaan kusii caddaynaynaa inaan amniga sii leexjibaarayno, ceelkaasna ka taxadari doonno. Cid kastoo hadda maqlaydana waxaa laga rabaa ceelkaas dadaa muslim waqaftay, looguma talagelin ciyaar, laguma talagelin dhibaato. Ciddii dhibaatadeeda lagu soo sheego oo la yidhaha ceelkaas dhibaatayday ama ku ciyaartay, maxaa iska ciyaartay keliya la dhihi maaye, inta kaleo fiyo waa loogu celinaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaahay oo u mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa Maryaruun. Waxaan leenahay ajar aan la koobi karin, bini aadan wax ma baxshay, Ilaahay xaggiisa wax ka helaysa. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa Maryanay, ceelkan keliya maahan, ceelkii soona Gawaan laga dhisay ajarkiisaa leedahay. Ceelkii laga dhiso soonaha ama Qarro ahaado ama ilaa Budbud ha ahaado, ceelkii la dhisay ajarkii aa kugu jira, sababtoo ah laba jeer markii saddexaad wey waa ka hari weyda. Haddii adigu aa samri lahayd, qof damba ma soo aadeen meeshaan. Haddaan degaankii nahay, odayaashii magacooda aan ku hadlayo, waxaan ku leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin waalidka iyo adiga baa Allah gaarsiiye.
Rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Ceelka horaa looga hadlay, looga hadlay, looga hadlay 10 jeer, hadal uma dhimano. Waxaan halkaa keli aan raba inaan idhaahdo mahad Ilaaha iskale, deeqdan Ilaaha bixiyo. Ilaahay baryihiisa laguma qado. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay baryada. Wuxuu yidhi: "Idcuuni ajib lakum." Wax weydiis waa idin jawaabayaan, waa idin siinayaa. Ducada way soo daahi kartaa, wax kale lagugu bedeli karaa, laakiin ducada Ilaahay markasto way imaanaysaa, wejiyo badan ay ku imaataa. Aniga Ilaahay waxaan ka baryey xoolahaas, aniga ma shaqaysan, aniga ma lihi, dhaxalan u helay, waalidkay baa iska lahayd. Masaajidna hadda oga dhisay oo waqaf ah. Waxaan ku haminayay masaajid ceel inaan oga dhisaa. Masaajidka waa ii hirgalay, ceelkaasaan aan ku taahay. Magaalada Riyaa Gawaan oo laga yiri qoys ka badan 1000 aad degan, biyana ma haystaan. Maskax ayay ka weynaatay. Magaalada waa fiirshay, dhowr jeer imaaday, dhowr ceelaa ka dhisan. Ee maxaa meeshaan looga dhisi waayey? Lagama dhisi karo. Ilaahay amarkiis iyo Ilaahay awoodiis iyo Bashiir Qaali oo aan la tishtaar, Bashiirow arrintaas ka war, uu yiri biyo waa leedahay, laguma dhiiran. Waxaan okay, meesha biyaha leh noo sahmi, waa la sahmiyey. Ilaahay amarkiis dhowr meelaan sahmis ku galnay. Kii hore meeshii rab lama gaarin, biyo kama helin. Kii labaad Maqaadiir Alle, tubooyin baa ku xirmay. Markaas waxaa lay dhahaya iska daa, laba jeera ku khasaartay. Marka waxaa jira Ilaahay uu iska wato amuuraha. Ilahay ma la celin karaa? Lama celin karo. Ilaahay waxkaas wuxuu ka waday inuu ciddaas reer Gawaan ceelkaas calaf ay ku yeeshaan. Anna qalbigay way ka bixi weysay meelaan Gawaan ahayn. Waa laigala tali, waxaan idhi ama aan ku khasaara ama aan ku qadee ama wax ku hele, Gawaana haddana ku mitinaynaa. Ilaahay amarkiis waa kana maanta. Beydka Ilaah uga soo duceeyay xaramkaas, carabahaasaan deganahay. Markaan tagaba Mako aan dawaafo, Ilaah gacmaha u taagaa, Ilaah adaa awood leh, adaa na siin kara. Ducada Ilaah waa naga aqbalay. Inta igala qayb gashay walaalkay Cabdi Warsame Diini oo aan ka qarsoonay cidna, walaalkay ila dhasha ah, maanta garab ii ahaay, dhaqaalihii ii hayay, maamulkii ii hayay, kontaraadihii ii gelayay. Aniga waddanka ma joogin, ninkaasaa maanta wakiil iga ahay, heshiiska ila gelayay. Bashiir Sheekh Maxamuud Cawaa isagane oo isagana deegaanka aad nooga fududeeyey, tala ha noqoto, xariiris ha noqoto, maamulka gudaha ha noqoto. Labadaas nin Ilaahay ajarkooda kama habaabiyo, wax weyn bay tareen. Nin yidhaa Boohaarna meesha waa ku jiraa oo aan iga seexan saddexda ceel aan qodaynay, ninkaasi saas u taagnay. Ha noqoto soo dhoweyntii, ha noqoto dadkii maamulkoodii, ha noqoto ilaaladoodii, shil ma siineen, wax dan naguma haysan. Jaceyl u qabo waddankiisa iyo magaaladiisa iyo ceelkaas in la helo ee ka ahayd. Ilaahay marka niyadaheenu daalacday, inteennaba niyad saafiyaan wadanay, qof dan wata ma jira. Marka Ilaahay xamdi leh, Ilaaha mahadleh. Musaca way kama marneen, aan la tashanaaye, maxay kula tahay, xaggee wax marayaan, saan waaye. Sababta ani meesha ma degan mana aqaan, soo maaha? Marka alxamdulilah, intii igala shaqaysay, intii igala talisay, Ilaaha mahad leh, ajir Allah ka siiyo. Maantana waa taasaa, Ilaahay guushaa lagu guuleeyey. Suu walaalkay sheegana, reer Gawaano, maanta Ilaahay waa idiin hiiliya, anna waa idiin hiiliya. Saddex jeeran ku matide biyahaas yata dhaqaaleysta oo maamulkiisa ogaado oo xafidta. Waxaa la ii sheegay in meelaha xoola daqata ay jiraan oo meelo kale biyo u doontaan. Maxay u haajirayaan? In waxaa kuu soo haray shirkaddii qoday, shirkadda Buruuj. Waxaa igula taliyay adeerkii Cumar Aftuuj, Maxamuud Abtidoon oo saaxiibkiis ah, uu yidhi ninkaasay taa nin aan aqaano fiican ah oo aamin ah, bal adeerow kambanigaana bal fiiri. Maxamuudaan wacay Buruujkii, waa is afgaranay, nin fiican oo asagana daacad oo lilaahi ah. Ilaahay dad wada fiican uu Ilaahay ila kulansiiyey. Marka qofka niyadiisu daalacan Ilahay, soo maaha? Alxamdulilah, maanta waataas aan ku guulaysanay, faatixadaan marsanaynaa. Ilaahay ha lagu mahadnaqo. Mar kastana aad duceyd aad tukanaysaan, aad mar kasta Ilahay xasuusanaysaan, Ilaahay ugu mahadnaqo. Ha ya wuxuu yidhi ii xamdiya aan idiin zaa'idiye. Marka xamdiga baysid adna baraqaa kuu zaa'idid. Intaasaan oga baxay. Waa mahadsantii reer Gawaano, Ilaahay noo barakeeyo. Haddana waxaan u gudbayaa guddoomiyaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta joognaa ceelkii ugu horreeyey ee Gawaan oo halkaas haddii Ilaahay ku reeyay. Maanta Ilaahay baa iskale mahadda ay ka hirgelisay Maryan Guuleed Diinis ama Samiire Guuleed Diini oo waalidiinteeda iyo nafteeda iyo ehelkeeda u waqaftay. Reer Gawaan oo maanta cunaqabatayntii Ilaahay ka qaaday, sababna ay u ahayd Samiire iyo tiimkeeda iyo Cabdi inta la socoto oo biyo mal ceel Gawaan laga heli mahayo. Maanta waa dhabowday, biyo laga helay. Ilaahay baa uga mahad celinaynaa. Reer Gawaanna waa kuwa ayagoo dhooban halkaa ka mahad celinayo. Annaguna waxaan leenahay kuwii calfado oo maaragtay haddii Ilaahay kuu reeyahay oo ilaashado oo maaragtay dadkii sameeyey ducadooda iyo khayrkooda maaragtay aan maaragtay ku jisaarin Allah naga dhigo.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer waxaan ka tegey Maxamed Saciid Maxamed Cusmaan Bohaar oo runtii dee maanta halkaan ceelkaan ka mudaynay, maanta ceelka halkaan ka mudaynay, yiri dhulka halkaan halaga mudo oo dhulka baxshay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Bashiir sidoo kalete oo dee runtii asaguna gacan ka geystay, uu dhabar adeegay oo hawshaan xooggiisa saaray. Xaaji Mustafa asaguna sidoo kalete dee dadaalka qayb weyn ka ahaa. Runtii aad baan kugu mahad celinaynaa cid walboo dee nagala qayb qaadatay. Reer Gawaano runtii dee ayaguna turkooda taageeradoodii sii waday oo daarankii maanta u dambaysa aan siinana halkii ka sii waday. Runtii dee waalidiintii loo waqfay ceelkan.
Ajir xasaad Allah ka siiyo. Raggii waxa weeye u soo niyeystay oo Maryan iyo Cabdi iyo runtii ay ka mid ahaayeen dadaalkaas ay lahaayeen, ayagana waxaan leenahay jazaaka Allah khayr. Runtii de waxa u hiiliseen, saa hore kugu sheegnaba, deegaan iyo dal dhan baa u hiiliseen oo biyo la'aan ah ayaa u hiiliseen. Waxa weeye amaalkiinana ma gudi karno. Ceelkii waa iskala wareegnay. Waxaana rajaynayaa insha Allah maamulka deegaanka Gawaan inay ilaaliyaan ceelka, inaan la isu qabqabsan, inaan la dhihin hebel baa iskale, inaan la dhihin, in haddii bir ka jabto iyo haddii motoor ka hallaabo iyo haddii waardiye tahaba inay reer Gawaan ay ilaashadaan. Intaas wixii ka dheeriya annaga iyo booliiska u joogna oo shaqo ka qabanayna. Waxaan idiin sheegaynaa ceelkan ceel dan guud loo waqfay oo waalidiin loo waqfay oo runtii la rabo dadkaas masaakiinta inay ka faa'iidaystaan wey. Yaa muran la gelin oo dhibaato la gelin. Waana mahadsantihiin runtii dee kasoo.